Aniga magacaygu waa Boqor Cabdi Axmed Cali, boqorka beelaha Hawiye. Dhowr arrimood ayaan rabaa inaan kaga hadlo oo meeshaan taalla. Midda koowaad, ciidamada booliska iyo nabad sugidda 99% aada iyo aadaan u ammaanayaa oo magaalada Muqdisho ka dhigay. Soomaalida waxay tidhaahdaa nabad ayaa naas nogale. Marka waxaan leeyahay nimankaas waxaan ku mahad celinayaa waa nabadda magaalada Muqdisho ay ka aslaasiyeen oo maaragtay ay ka shaqaynayaan. Kuwa waa sidaas. Midda kale, waxaan rabaa inaan Puntland waxyaabaha laga sheegayo oo qaab burcadbadeed ah ama maaragtay Soomaalidu ay ku dhaliilayaan inaan uga jawaabo. Dowladda Puntland waa dee dowlad ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa dowlad aada iyo aada u qiimo badan, kana horeysay maamul goboleedyada o dhan. Waxaan leeyahay marka markabka la leeyahay hadda waxaa haysta Puntland inuusan ahayn markab Soomaaliyeed uu ahaa, saad sheegaysiin weeye, oo aad leedihiin Muqdisho u socday ama dowladda Soomaaliya u socday. Waxaan leeyahay marka nimanka la yiraahdo Puntland laga fiican in la ku eedeeyo qaab burcadbadeedka u eg oo nidaam ah oo adinku aad markabkan soo qabsaalateen, iyadoo qolada Soomaalida ay wax walba o dhan ay ku mataalayso waxyaabaha ka taagan adduunka. Marka waxaan leeyahay Siciid Deni, waxaan leeyahay madaxweynihii dhammaabaa tahay dalka Soomaaliya u socotay. Madaxweyne, marka biliqada waxay ku xiran tahay hadda sida la sheegayo markabka Turkigu lahaa wuxuu ku xiran yahay Boosaaso. Marka waxaan leeyahay ciidamada oo dhan iyo dhammaan bulshada Puntland waa inay maarata waxyaabaha ceebta oo fawaaxishka oo aan caqliga geli karin waa inay iska qabtaan. Waayo waxa ku qofka moogta waxaa la rabaa in wax lagu tilmaamo in qola leeyahay waa burcadbadeed. Burcadbadeed waxay ahayd niman maraakiibta adduunka meesha doona ka keena, meel alla barto meeshii ayagu ay gaaraan. Ilaa Shishalis ka keeni jireen, waxay ka keeni jireen Kenya, waxay ka keeni jireen Badda Cas, ninba meelay ka keeni jireen. Marka wax kasta uu yahay markabka, marka hadduu yahay markab Soomaaliya oo Soomaaliya u diiwaan gashan oo alaab Soomaaliya ay saaran tahay oo qalabkii militarigu uu saaran yahay, waxaan leeyahay madaxweynaha yaahu waa madaxweynaha Puntland. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dhammaan xukuumaddiisa, midnimada dhalinyarada dhan, waxaasoo dhan waxaan leeyahay waa inaad maaragtay ka hortagtiin, waa wax ceeb ah. Marka kuwaas waa saas. Waxaa kaloo jirta, waxaan rabaa xabaddii saddexaad inaan ka soo jeesto. Maya, waxaa jirta waxyaabo dadku ay ka wada hadlaan. Hadda waxaa jirta niman ganacsataa oo tiri dekedaan dhisaynaa, dekadda Hobyood. Waxaa la yidhi marka Hobyo waxay leedahay dekedda iyo deegaan. Wax maaha nidaam la isku haysto dekedda maaha, laakiin waxaa la isku haystaa nidaamkii kale ee ka shisheeyey dekedda, dhulalkii dadweynuhu lahaa oo ama ganacsata laheyd ama maaragtay agoon ay laheyd, adigu ayuhu nooc wixii dadku lahaa ayay waxay yidhahan madaxa saarana. Waxaan garan waayey marka waxay yidhahdeen madaxweynahana siiyey, madaxweynahana siiyey. Marka waa la yaabanahay, waayo madaxweyne nool oo yidhi dhulkaas idinkaa leh ma jiro. Waayo qofka bini aadanka haddii la yidhaahdo waxaan waa dan guud, dadna u degan yahay, dadka degan waxay yidhahdeen war ama waxaa qaado ama dhulka noocaas ku daro, haddii kale waxaad yeeshaa deganow, waagii dowladda u baahato unbaa lagaa qaadaya. Marka waxaa yimid niman burcadbadeed ah oo ka daran burcadbadeedii la arki jiray, niman ka daran wey. Waayo waxay degeen magaalada Muqdisho ayay degan yihiin, xafiiskooda ku yaalla. Waxay u dirteen niman tuugaa oo dharcada oo aan wax shaqaa oo ku shaqaynaya aan la arag, hubna haysta. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya, marka waxaan leeyahay ama maaragtay ururka ganacsatada ama maaragtay nimanka la sheekaysta nimankaa, waxaan leeyahay waxaas waa khalad, waa gardaro, waa adaab daro.
Waa madaxweynena siiyey. Bal madaxweynuhu muxuu siinaya qof dhuluu leeyahay inuu bixiyo oo yidhaahdo dhulkan sidaa doonta u isticmaal, ayagana yidhaha wardaha kiska taga? Wax caqliya maaha. Waxaan leeyahay madaxweyne siiyey ma jiro. Madaxweyne Soomaaliya ma siin, ka Galmudug ma siin. Anigu mooyi mid dhintay oon la arag hadeer ka hor iyo mid aan dhalan weli ayaa inuu siiyaan wax wara kama hayo. Laakiin waxaan leeyahay dhulka ay ku degan yihiin oo hadda sheegayaan Soomaalida joogta Xamarna ay u sheegeen, waxaa ka mida dhulkii ayaa la siiyey dekedda. Dhulka dekedda la siiyey waa 5 kilomitr oo 60 kilomitr, macnaha 5 kilomitr oo u dhacda 60. Marka waxay rabeen 60-kaas dad baa iskale, dad baa lacag kala baxay, ayaga hortooda dad gatay, dad dibkoodu gatay, dad markay hadda ayagu imaanayeen lahaa. Waxaan leeyahay marka dhulkaasu dhul sax maahan, dhul la siinayana maahan, dhul annagoo shaksiyan iyo jamac ahaan wax la siiyey oo dhul ah oo ay dhacayaan haddeer ma jirto. Waayo waxaan leenahay naga daaya dhulka dhiciisa. Taana waxaa madax uga ah ninka la yidhaahdo guddoomiyaha iyo guddoomiyaha ku-xigeenka. Labada gole, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, waxay yihiin qolada la rabo in lagala hadlo. Waxaan u nimid haddeer annagoo rabna dhulka inaan kala hadalno. Waxaan u tagnay xoghayaha, waana soo nala hadli diiday. Hadday marka ay rabaan inay sida xoghayuhu uu ku sheegayo ay ku isticmaalaan, waxaan leeyahay dadow ka joog. Aan leeyahay, waxaan leeyahay ka jooga. Dowladdu taa ha ogaato, maamul goboleedka ha ogaado. Waxaan leenahay wax aan la idin siin oo qofkii lahaa uusan bixin oo aan qof ibni aadana oo ka soo qaaday qofkaas xil aysan jirin ha ku kasoominina dhulkaa. Dekeddaa soo hartay, dekedda Soomaaliya, dekedda meesha laga dhisayo in alla abuurto intay u baahan tahay oo dhul ah, haddeer ka horna waa naga qaateen, ka bacdina waa qaadanaya. Laakiin dhulka yaysan hal is oran. Dadaa ku degan, dadaa dunyada ku daaqsada, dadaa waxay u joogaan, waxay ku soo galeen beec ahaanta ayaga hadda ay ku soo galeen dekedoo kale. Waayo ninka dekedda dhisayna wuxuu rabaa dhul uu asagu ku shaqaysto. Hadduu u arkay marka dhulka, hadduu u arkay waxyaabaha hadda ka soo qaad, dad waxaan arkay le Xamar waa lana ka kiciyey abababa le. War Xamar waxaa la siiyey tukumiti. Qofka waxaa la meeshan maadaa degan, haa, tukumitigan qaado, dhulkaan cashuuro. War fiiri, waxaadna og tihiin Soomaaliya meel aan Muqdisho ahayn ilaa Raas Xasan, Raas Kaambooni intay ka dhexaysa meel uu sabraloog le inaysan jirin, meel sabraloog le dowladeed inaysan jirin, taa ogaada. Marka waxaan leenahay 95% waxaan uga digaynaa oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad uga digaynaa dadka lacagta gelinaya in ay dhisaan dekedda. Nacam, waa loo ogolyahay, laakiin inay dadka kale ku faalalaan oo say rabaan dhulka ka yeelaan, taas ma la ogolaanayo. Wax ogola ma jiraan. Waxba yaan geedaha la isku aadin, yaan beenbeen lagu wareerin. Waxaan leeyahay qofka dhulka leh ha lagala macaamiltamo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Boqor Cabdi Axmed Cali.